أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigani waa kii 37aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo kariimka tafsiirkiisii. Ee waxaa inoo soo dembeeyey Suuratu Nisaynu dhexda kaga soo jirnay. Waman yafcal daalika cudwaanan wa dulma, waxyaalaha la iska reebay oo suuradda awalkeedii laga soo bilaabay ilaa halkan lasoo gaara la iska reebay, qofkii sameeya ulakac iyo gardarrana u sameeya inuu naar gelaya, Ilaahina arrinkaa awooda inoo soo dembeeyey. Ilaah wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, shay kiisa weyn, tunhawna, laydinka reebaya, canhu, xaggiisa, nukafir, waxaan tirtiraynaa oo qarinaynaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalihiinna iyo waxyaalihiinna yaryarka ah, xumaha yaryarkahaan idinka dhaafaynaa. Wa nudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan, makaanu gelitaan, kariiman, ee wanaagsan. Aayaddaanu waxay tilmaantay dunuubtu inay laba u qaybsanto: qeyb waaweyn oo kabaa'ir ah iyo qeyb aan kabaa'ir ahayn oo ka yaryar. Waxay labaadoo aayaddaani sheegtay waxa dunuubahoo kabaa'ira haddaynu iska ilaalinno oo aynu ka fogaanno, wixii yaryaroo sayi'aadka hadda loola jeedo Ilaahay inuu inaga dhaafayo, cuqubadoodana inaga cafinayo. Wuxuu saddexaad oo Alla tilmaamay haddii aynu dunuubtii waaweyneyd ka fogaanno, kuwii yaryaraana la inoo dhaafo, waxa ka dhalanayo ah wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay inuu ina gelinayo subxaanah. Dunuubtu marka labadaasay u qaybsantahay oo wixii dee kabaa'iru toobadkeen bay u baahantahay. Markaad ka toobadkeentay, saqaa'irtana Allah kuu dhaafaya, waa ballanqaad Ilaahay. Adigu kabaa'irta iska ilaali, saqaa'irtana ha caadaysan, Allah kuu dhaafaye. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kiisa waaweyn, tunhawna, laydinka reebaya, canhu, xaggiisa, sida dilkoo kale iyo sinada iyo tuugnimada iyo waxyaalaha la midka ah, nukafir, waan dhaafaynaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, dunuubtiinna yaryar. Oo maxaad ku dhaafaysaa, Allahayow? Daacaadka aad la imaanaysaan baan dunuubta yaryar ku dhaafaynaa. Wa nudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan, gelin ama meelgelin iyo makaan la isgeliyo, kariiman, ee wanaagsan oo jannada Ilaahay ah. Walaa tatamanow, ha jeclaysaninoo u hanqaltaaginina, maa shaygii fadala uu fiicnaysiiyey Allaahu alle bihi maagaba bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, dheef, mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday, igtasabuu, ayagoo ay shaqaysteen. Walinnisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday, nasiibun, dheef ayaa u sugnaatay, mimaa kii xaggiibana uga sugnaatay, igtasabna, ay shaqaysteen. Was'alullaaha, alla weydiista, min fadlihi, asaga ixsaankii iyo fadligii wax ka weydiista. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shay-in, wax waliba, caliiman, Ilaahay xog ogaal u ah. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa ragga iyo dumarka qolo walba inay leeyihiin wax Ilaahay uu ku fiicnaysiiyo oo ku fadilay. Raggu waxbay dumarka kaga fiican yihiin, dumarkuna waxbay ragga kaga fadli badan yihiin. Qolo walbeetaba waxa ay ku fadli badan yihiin oo ku fiican yihiin Ilaahigaa abuurtay baa ugu talagaloo siiyey. Ilaahay walaalkaa wuxuu kaaga fiicnaysiiyey ha ku xasdin, hana odhana Ilaahu yaa asaga kaa siiye, asagaba Allaa siiyey. Ilaahay fadligiisa aduguna warso, wax waxaas la mid a ama ka fiican Ilaahay inuu ku siiyo, asagana wixiisa u barakeeyo. Ilaahay wax walba waa ogyaha, wax walbana waa yaqaanaa. Waxyaalaha Ilaahay uu ogyahay waxaa ka mid ah cidda fadliga in loo dheeraysiiyo mudan. Ilaahay wuu garanayaa sida dadka loo kala fiicnaysiiyo. Ilaahay yaqaana qofka istaahilo in fadli dheeraada la siiyo. Culummada qaar baa waxay tilmaamayaan, mufasiriinta ah, aayaddaanu sabab ay ku soo degtay inuu jiro.
Oo maalan raggu markii la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayayn, markhaatigii markii laga hadlayeyna la yidhi labada nin markhaatigoodu waxa halka nin markhaatigiisa iyo waxaa isu dhigmaa laba dumara markhaatigood, inay raggii xoogaa arrinkaa ku faantameen oo yidhaahdeen waxa weeyaan annagaa fiican oo sidaas ah. Dumarkiina ay calaacaleen oo ay yidhaahdeen dee jihaadkii ka qaybgeli mayno oo shahaado heli mayno, waxa weeyaan raggii baa jihaadkii aadayay. Dhaxalkiina waxaa la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii aakharo la tago, Ilaahayow, rasuulkii allay weydiinaya, haddii aakharo la tago ma raggaa naga fiican oo boosaska ayaga ka fiican baa jannada la geynayaa ayaga, annaguna waan ka hoosaynaynaa sida adduunka oo kaleeto? Markaasaa Ilaahay ka jawaaba, waxa Ilaahay qolaba uu ku fiicnaysiiye oo qolyaha kale kaga fiicnaysiiyey, waxba ha u hanqaltaaginina. Ragguna waxbay ku fiican yihiin, dumarkuna waxbay ku fiican yihiin. Waxyaalaha raggu ay ku fiican yihiin waa sheegi doonaa, dumarku waxay ku fiican yihiin. Dumarku waxyaalahay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah haddee xuquuqda ilmaha baarinimadiisa marka laga hadlayo iyo yaa kuwa xaqnimo badan. Saddex xaq baa hooyada sharcigu siiyey, darajada afraad buu odaygu soo gelaya. Naaska hooyada haddii la gooyo, magteedu magtaad qofta dumarka haafkeeda ayuu noqonayaa halka naas. Ninka kiisa haddii la gooyana, xoogaa xukuumo wax loo yaqaano inta wadaadda loo saara lay hormaaqaynu ka dhignaa. Hadday yidhaahdaan 10,000 oo shilin oo Kenya maniya weeye, $100 ah, wadaadaduna sidaa ay ku dadaalaan, naaskii dhammaayo adiga ninkaa kaa go'ay $100-kaa buu noqonaya. Hadday yidhaahdaan warninka xoogaabaa ka go'aye, waxa weeyaan aan ugu darro 30 u geynanaa, adugu waa xukuumo ma qadaran ma leh, laakiin qofta dumarkaa kaa ma aha. Sababtu waa maxay? Faa'iidaa keeda lagu qabaayo, intifaac buu leeyaho, ilmaha intifaacsada Ilaahay dhanuu ku fiicnaysiiyaa. Marka ayaga jira, ayagana dhan looga fiican yahay baa jira. Qolo walbeetaba Ilaahay baa sidaa ugu talagalay inaad qof kale Ilaahay wuxuu siiyey u hanqaltaagtid oo tirahda Ilaahu yaa adna saasoo kaleeto waxa weeyaan yaa qof dumara kaa dhiga si naaskaagu u noqdo magtiisu meel sare, ama iyadoo tirahda Ilaahu yaa nin kaa dhiga, lidakari mithlu xadi lunhayayn si aad u noqotid. Arrinkaasaa la diidan yahay. Ilaahay fadligiisa weydiiso, Ilaahu wax i deeqa oo i qanciya oo igu filnaada adduunya aakharaba isii dheh. Sababtu waxa weeye ninku siduu yahay asagu iskama dhigin. Hadda raggiinan caawa meesha fadhiya, adigu maadan abuuran raganimada. Dumarka meesha fadhiyana hablanimada ayagu maysan abuuran iyo dumarnimada. Mid walba Alla u sameeya, waa wax awooddaada ka baxsan. Wixii marka Ilaahay weydiisan kartay waxa weeye Ilaahu wax wanaagsan isii oo ii qoontee. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaaginina, maa shaygii fadala Allaahu alla uu kaga fiicnaysiiyey bihi maagaba bacdakum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun thawaab iyo nasiib baa u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday igtasabuu ay shaqaysteen, hadduu jihaad yahay iyo keyrkii hadduu yahay. Walinnisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun dheef ayaa uga sugnaatay mimaa kii xaggii igtasabna ay shaqaysteen, farjigooday xifdiya, raggooday ateecaan iyo waxyaalaha la midka ah. Was'alullaaha Ilaahay weydiista, min fadlihi Ilaahay fadligiisa wax ka weydiista. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax waliba caliiman alle og ayuu ahaaday. Walikullin mid waliba oo raggii iyo dumarkii ka mid ah jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla ayaan u yeelnay, iyo wal aqrabuuna kuwa qaraabo ah, waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum dhaarihiinnu kuwa ay gunteen, waxaa weeyaan fa aatuu siiya hum ayaga nasiibahum dheeftooda siiya. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid ka markhaatiya calaa kulli shayin wax waliba. Aayaddaani waa aayad mansuukhoo waa la nasakhay. Nasakha Qur-aanka marka laga hadlayana Suuratulbaqaraan kaga soo hadlayo, naskan in lafdan wan macna labadaba loo nasakho, iyo maye lafdigiisu inuu mansuukh yahay macnihiisiina baaqi yahay, iyo macnihiisu inuu mansuukh yahay lafdigiina baaqi yahay. Aayaddan hadda lafdigeeda waatuna waa lagu cibaadaysanayaa oo akhrinteeda ajar baa laga helayaa, laakiin macno ahaan xukunkan qaybta ku saabsan dhaxalka waa la nasakhay. Oo waa maxay? Waxaa waagii hore jiri jiray, mawaalidana loola jeedaa dad loo yaqaano isbahaysi iyo isgaashaanbuursi.
Ninbaad waxaad samaynaysaa, waa isu imaanaysaan, waad saaxiibaysaan, waxaad ku heshiinaysaa haddaan dhinto waad dhaxalkaygaad wax ku leedahay, adiguna haddaad dhimatay dhaxalkaagaan wax ku leeyahay. Waana la isqaraabsanaya, qud iyo qaaraanba waa isla wadaagaan, weliba intay dhaafaan bay dhaxalka xataa isla wadaagayaan. Sidaasaa waagi hore dhici jirtay. Marka ruuxa noocaasoo kalea Ilaahay wuxuu leeyahay fa aatuuhum nasiibahum, dheefta ay ku leeyihiin dhaxalka ha la siiya. Haddii aad dhimatidoo sudus bay qaadanayaan haddaad dhimatid, lix meeloodoo meel. Saasay waagi hore wax ku dhexli jireen. Marka caqadat aymaanukumna waxa weeye waa jamcu yamiinuna, waa dhaar, waa la isdhaarsanaya. Waqtigii jaahiliga oo kale waxay samayn jireen inaan isu gargaarno, isdhaxallo, ayaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tullaahi, adnama saas ahaa, waa la isdhaarsanayaa. Marka midigtaa la isu guntaya, waa la isa salaamaya. Sidaasay markaa hawshu kusii socon jirtay. Awaa'ilul islaamki waa la isku dhexli jiray. Waagii dambeeta waxaa nasakhday wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka xigtada isu aya qaraabada qaarkoodba qaarka kale ayagaa usii kala munaasabsan xagga dhaxalka. Aayaddii marka qaraabanimo in la isku dhaxlo ayaa waxay nasakhday midii ku saabsanayd in dhaar iyo xilfi iyo isbahaysiya la isku dhaxlo, taa ayadaa meesha laga saaray. Walikullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliye cid dhaxasha, mima kii xaggii xaaluu ka haday shayga la dhaxlaya taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo wal aqrabuuna qaraabadii. Waxay waalidiintii qaraabadu ka tageen maalkoodii dad dhaxalaan u yeella. Waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna, waa maxay oo aa isdhaarsateen inaad isdhaxlaysaan, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda iyo dheeftooda siiya. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay waliba shahiidan, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati ka ayuu ahaaday. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa u istaagid badan weeye cala annisaa'i dumarka dushooda, bimaa shay sababkii ayayna u istaag badan yihiin oo mas-uul uga yihiin, fadala uu ku ficnaysiiyey allaahu alle bacdahum gabolkoodoo raggii ah calaa bacdin gobolka kale oo dumarkii ah, oo raggiibaa dumarkii ka fiican. Taas horta waa mid keeni karta inay raggu noqdaan qawaamuuna cala annisaa. Iyo midda labaadoo wa bimaa shay sababkiina raggu waxay ku yihiin dumarka kuwa qawaamuun u ah anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahooda ah. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan, gabdhaha wan wanaagsanoo suuban, qaanitaatun kuwa ateeca weeye raggooda, xaafidaatun kuwa ilaaliyo weeye oo xifdiya lilghaybi raggoodu markay ka maqan yihiin furuujtooda ayay xifdiyaan, bimaa shaygii sababkii bayna ku xifdiyaan xafida Ilaahay uu ku xifdiyey, xafida uu ku xifdiyey allaahu alle. Wallaatii dumarka takhaafuuna ragow aad ka baqaysaan nushuusahunna naashidanimadooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici jiifafka, wadribuuhunna garaaca oo tuma, fa in atacnakum hadday idin yeelaan falaa tabquu ha raadinina calayhinna dumarkaa dushooda sabiilan wax wadda ahoo aad ugu marmarsiiyotaan dilkooda. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarrayn badan, kabiiran wax walbana ka weyn. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa labada ruuxoo isqabta iskhilaafkooda, shiqaaq waa al ikhtilaaf, waa khilaaf, fabcathuu u bixiya xakaman ruux garsoore ah oo min ahlihi ninka qoyskiisa ka tirsan, iyo wa xakaman ruux garsoore ahoo min ahlihaa gabadha qoyskeeda ka tirsan. In yuriidaa hadday doonaan labadaa ruux islaaxan wanaag, yuwafiquu waafajinayaa allaahu alle baynahumaa dhexdooda. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman Ilaahay wax walbeetaba og, khabiiran wax walbeetana xog ogaal u ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay raggu inay dumarka ayagu mas-uul ka yihiin. Ilaahay baa mas-uul kaga dhigay, qawaamuuna cala annisaa. Wuxuuna sheegay laba qodob oo mas-uuliyadaasu ay keenayso oo lagu siiyey ragga inay qawaamiin noqdaan. Qodobka koowaad waa tafdiil Ilaahay ragga uu ka fiicnaysiiye dumarka. Qodobka labaadna waa biilka iyo masaariifta iyo meherka ay raggu bixinayaanu Dumarkii ayagaa la biilayaa oo la masaariifayaa oo meherkii la siin, gacanta sare iyo gacanta hoosena midda saraa fadli badan. Ilaahay ragga wuxuu ku fadilay ashyaa dhowr ah. Waxaa ka mid ah shahaadada iyo markhaatiga, waa inagii soo marnay amwaasha iyo xoolaha halka nin markhaatigii iyo labada dumarkaha isu dhigma. Wuxuu Ilaahay ku fadilay jihaadka oo ayagaa xilkaasu u yaallaa. Waxaa ka mid a jumcada iyo jamaacaadka. Jumcadu ayagay ku waajibtaa, jamaacaadkana cidda qabta inay waajib tahay salaada jamaacada in la yimaado, cidday ku waajibka tahay waa ragga. Waxaa ka mid ah imaamnimada iyo xilka la qabanayo ummadda hoggaankeeda iyo ri'aasada ayagaa loo dhiibayaa. Waxaa ka mid ah ninku wuxuu guursan karaa afar xaas, laakiin qofta dumarkaahi afar nin hal mara islama wada guursan karaan. Waxaa ka mid oo aynu soo marray lirajuli mithlu xadi lunhayeyn. Waxaa ka mid ah furniinku iyo guursiguba labaduba gacanta ninkay ku jiraan. Waxaa la odhanayaa wax fur ama wax guurso oo guurka waan kugu meheriya la odhanayo waa asaga labaduba. Waxaa la mid ah rajciyada ayaa la mid ah. Qof dumara haddii la furo waxa wax soo ceshan karaa waa asaga. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku fadilay intisaabka iyo nasab sheegashada. War ina ayaa tahay, inay heblood baana, war qolomaa tahay, ree hebel baanaha, nin buu ku abtirsanayaa. Fadaa'isha Ilaahay uu siiyey oo ku fadilay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hadda biilkii iyo mas-uuliyaddii oo aan sheegno ayaduna ishaartay. Dumarkuna waxyaalo badan oo ay ku fiican yihiin baa jira. Waxaa laakiin ogaataa waxa Ilaahay jannadiisa lagu mutaysto oo ajar iyo xasanaad lagu helo, ama ciqaab Ilaahay lagu mutaysto, cadaab lagu galo iyo cuqubo la mutaystay, raganimo iyo dumarnimo Ilaahay dadka uguma miisaamo. Miisaankaasu waxaa weeye ina akramakum cindallaahi atqaakum. Jannada Ilaahay waxaa dhici karta kumanaan nin jannada booskay ka helayaan inay ka fiicnaato hal gabar oo keligeedu. Waa la faham qodobka sooma? Miisaanka aakhara marka la tago, idinku dumar baa tihiinoo lidakari mithlu xadi lunhayeyn, miisaan aakhara ma ah shaqaynaya. Qof walba camalku adduunkaa ku soo shaqaystay unbaa aakhara miisaankiisa loo saaraya. Amaa adduunkan dhaxalka noociisa laga hadlahayo lidakari mithlu xadi lunhayeyn, hadda raggii dhankaana nuqsaanu kaga imaanaysaayo, dumarkiibay biilay oo meherkii baa laga rabaa oo masaariiftii baa laga rabaa oo meeshay degayeen baa laga rabaa, ayagana dhaxalkii iyo howlahaas waa in wax looga kordhiya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, dumarkii inay qaybsamaan bay aayaddu sheegtayo. Dumarka fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bimaa xafida Allah. Gabdhaha saalixaadka, saalixa waxaa la yidhaahdaa qofka xaqa Ilaahayna yaqaan, addoommadiisa xaqoodana yaqaan. Dumarka noocaasi waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin qaanitaat, raggooda ateeca oo ka dambeeya oo ka amar qaata. Waxaa saddexaadoo lagu yaqaanaa inay yihiin xaafidaat lilghayb. Ninkoodu markuu ka maqan yahay gurigii iyo carruurtii iyo naftoodii iyo maalkiisii intaba way u xifdinayaan. Kalsooni buuxdu wuxuu ku qabaa gurigaasu inuusan lahayn shiqaaqa iyo wax dhib ah. Ayib, xaafidaatu lilghayb. Waxaa kaloo xaafidaatu lilghayb soo gelaya, Ilaahay bay kaga baqayaan haybka. Keligood markay yihiin Ilaahay baa qalbigooda ku weynoo way is ilaalinayaan. Inay is ilaaliyaan oo raggooda ateecaan maxaa keenay? Bimaa xafida allaahu, bixifdillaahi, Ilaahay xifdintiisa ayaga uu xifdiyey, maadaamuu ayagaba Alla uu xifdiyey, taasaa waxay keenaysaa inay ayaguna xifdiyaan wixii loo dirsaday. Gabdhihii saalixaadka wa kuwaa. Marka waxaa soo baxay gabdho kale oo laga yaabo ayagoo saalixaada inuu xoogaa khalad ka dhaco. Ilaahay wuxuu sheegay wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, dumarka aad kaga baqaysaan naashidanimo inay caasiga. Nushuuska waxaa la yidhahdaa al irtifaac, sarrayn. Inay ninkeeda u hoggaansato oo ka dambayso ayay iskala sarraysaa, santaag iyo kibir iyo madax adayg iyo waxa weeyaan ninkeedii inay waxa weeyaan wax ka maqli weydo baa maaro looga waaya. Aayaddaani waxay sheegtay saddex waxyaalood oo dumarkaa lagula dhaqmayo. Midi waxa weeye waaniya, waa la waanin xaqa aad ku leedahay, midka iyadu kugu leedahay, awaamirta Ilaahay, nawaahidiisa, wacdi iyo waano. Waxna wuu ka reebaya, waxna wuu amraya. Kan labaad waxa weeye, mufasiriinta intaan arkay say u badan yihiin, Lambar kow, wacdigaad ku bilaabaysaa bay leeyihiin, wacdiga ayaad ku bilaabi. Ayib, hadday wacdigii wax ku qaadan weydo, wahjurna filmadaajici, jiifafka ayaad uga hijroonaysaan. Firaashkii iyo gogashii ay ku seexatay ayaad adiguna ka dheeraanaysaa, mid kalaad samaysan, waa jigraaraysaa, waxa weeyaan waa jaaxidaysaa, reernimo xataa gogol waxa weeyaan xaq kuguma ay leh, khalaas, dhabarkaad u duway. Casho markay nooc kuu keento waxaa xaq u leedahay xataa mid kale inaad dalbatid. Maya, makhaayada ka dalbanaya mid kale, taada iguma socoto. Maxaa laga rabaa? Danta laga leeyahay maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin waa tacsiir. Markay isbarbar dhigto nolosha noocan oo cakiran, odaygii wanaagsanaayo ducaqabaha ahaa iyo ninkan uun dhabarka duwahaya oo aan gogosha imaanaynin oo meeshaa bustaha dhiganhaya oo reerkiiba ka fogaaday, warkan furnin baa ka sii socdee, intay reerku burburi lahaayoo carruurtu waxa weeyaan iyo kala haadi lahaayeen, war odayow raalli noqo inay tiraahdo, waa soo noqday. Intaas hadda waxba kaala tegi mayso inaad tirahdo odayow raalli noqo, reerkaygaan dhaqanahayaa, inay ayada tiraahdo kuma cusla. Adigana raalli noqo haddii lagu yidhahdo inaad maalin walba ayadii soo qaadid, soo naagti waagi ma tihid saan ogaa samaysay, lama rabo. Raalli noqo haddii lagu yidhahdo waa inaad qaadataa hawshaas ayada ah. Hadday iyadiina wax ku qaadan weydo, waaba ka sii dartayba. Aayaddaani waxay sheegtay wadribuuhunna, garaaca, waa la tumahayaa. Laakiin see loo tumayaa? Nabigeennaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, darban hayra mubarix, waa waxaan lafna jibinaynin ludna wax u geysanayn, xanjafin iyo dhangadin weeyaan. Ma la fahmo qodobka? Culimmadu waxay odhan jireen tusbax, tusbax wax ka xanuun badanba lama arkaba, waa laf. Marka haddii islaantii tusbaxaad ku dhimatay, waxaaba laga yaabaa laftu inay caddaataba. Munaasabadu waxa weeye waxaan ayadiina wax u geysan dhaawac weyn ah, ayna ku edebsamayso. Ka waran hadday ka dhalanaysa ayadiiba inay kaba sii dartaba, oo markii xanjaf aad ku dhufato aad istiraahdo xoogaa edbi, bangaana intay ku geyso oo hay-adihii xuquuqda dumarka iyo carruurtay u doodi jiray ay raadsato, meel daran ay kaa ridayso, intii dhibkaasu imaan lahaa waxa weeyaan hijradii iyo waxaa sii wadaa wacdiga, balaayo ka weyn baa imaanaysa, ama madaxaba ay ku jabisaba dhibkaas. Intuu adigu dhib ka weyn haddaad ka baqaysa arrinkan inuu yimaado ama ay kusii fogaato, dilku horta waxaad ogaataa hadduu yahay dumar la garaacayo iyo ilmo la tumayo, waxaad ogaataa dilkan waxa loogu talagalay waa edeb, in wax la edbiyo. Ma la fahmay? Intiqaam iyo aargoosasho looguma talagelin. Macallimiinta qayb baa arday inta soo qabta, arday waxaan garanayaa 50 neef oo geela laga simay, macallinkiisi baa dilahaya. Waxaana de ma aha edbin maaha taas, waa aargoosasho. Nin baa laga yaabaa islaanta intuu yidhahdo waan tumahayaa, qur-aanka ku qoran taha, wadnaha inuu feer kaga dhuftaan lalaba soo roginba. War qur-aanku waxaan kuma farin, qur-aanku wuxuu ku faray, nebigana sunnadiisuna fasirtay, darban hayra mubarix, wax yaroo gabadhii aan dhaawac u geysan oon laf ka jabin oo hilibkeedii uu nabad qabo, dhangadin ah, ayadana la isleeyahay waxaa ku saxmeen. Laakiin hadday kaga sii darayso, faraha ka qaad. Culimmadu waxay yidhaahdaan naashidada ragguna wuu noqdaa, dumarkuna way noqdaan. Saddex bayna u qaybiyaan. Saddexda suuratu nisaa baa Ilahay ku sheegay. Maxay tahay? Mar naashida waxaa noqotay qoftii dumarka ahayd oo waatan aan hadda hayno, xaggeedaa dhibku ka yimid, qaabkii loo daaweyn lahaa baa Ilaahay sheega, faciduuhunna waa tilaabada koobaad, hijradii baa ku xigta, darbigaa ku xiga. Saddex soo maa? Qodobka labaad waxaa weeye odaygiina wuxuu noqday naashido, qoftii dumarka ahaydna waxay noqotay naashido. Aayadda ku xigta weeyaanoo wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Waa laba naashido, labadoodii heshiin waaye. Nin oday oo akhyaar ah oo reerkaa maslaxadiisa iyo wanaaggiisu wuxuu ku jira ka talinayo, dhanka odayga ah iyo dhanka xaaskaa loo diraya. Ma la fahmi? Leanna labadoodii laba naashiday noqdeen, waa heshiin waaye. Qodob saddexaad baa dhiman. Yaa dhiman? Odaygiioo naashida noqday keli ah, qoftii dumarkahaydna ay tahay raalliyo. Tii hore waxay ahayd qoftii dumarkahayd baa naashida ah, tanina waxay ahayd dhibku labadoodu ka yimi. Tan saddexaad waxaa weeye odaygii baa naashida noqday, nushuus. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan baa soo socota. Ma la fahma? Heshiis baa ayana ka furan, heshiis ayaa idana ka furan, waa gaari doonaa. Ayib, haddii raggow dumarkii intaad waaniseen ay wax ku qaadan waayeen oo aad ka hijrooteen oo wax ku qaadan waayeen oo aad tunteen oo idin ateecaan, Ilaahay raggii wuu la hadlo, wuxuu yidhi falaa tabquu calayhinna sabiilan, wadda aad ugu marmarsiyootaan dilkoodoo dambeeta ha sii samaysanina. Waxaad aad u fiirsataa aayaddu waxay ku gabagabowday iyo munaasabadda waxa laga hadlay, ina Allaaha kaana caliyan kabiiran. Haddaad qoftan dumarkaa ka xoog badan tahay, xoogaana aad wax dheer taho, intaad intii aad dhaantay u adeegsatay aad ku tuntay, Ilaahay baa kaa sarreeya kaana weyn, ogow. Waa hanjabaad ragga loo hanjabayo, la dareensiinayo dumarkii adeecay.
Hadday dulmi ku sameeyaanoo u marmarsiiyoon inuu Ilaahay ka sarreeyo. Saxaabi la yihahdo Abu Mascuud Albadri, kitaabka Riyaadkana waa ku soo mar, baa nin addoon uu lahaa tumay. Addoonkii baa wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kaa magan galay." Su waa sii tuma. "Ilaahay baan kaa magan gala." Uu tumayaa. "Rasuulka Ilaahay baan kaa magan galay" bi. Rasuulkuna meeshuuba taagan yahay. Markaasuu ka istaagay. Macnaha adoo qofku dilahayo, qof meesha jooga oo kaa qaban kara waa odhan kartaa: "Waan kaa magan galay, iga badbaadi." Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Waxaad ogaataa, Abu Mascuudow, sidaad kan uga adag tahay adigana si ka daran baa Alla kaaga adagya." Eraygii baa marka wuxuu ku noqday erey aad u khatar badan. Markaasuu: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, saacaddaa laga bilaabaaba xoreeyeyba, wax dambaba yuusan igu soo noqonba." Marka waxaad ogaataa adigana haddaad xaaskaaga macnola'aan ku dishid oo aad dulmidid, ina Allaha kaana caliyan kabiira, Ilaahay baa wax walba ka sarreeya oo kaa xoog badan. Alrijaalu raggu qawaamuuna, kuwa uu istaagid badan weeye, cala annisaa'i dumarka, ayaga mas-uuliyadda laga rabaa. Bimaa bisababi maa shay sababkii fadala uu ku fiicnaysiiyey Allaahu alle bacdahum gabolkoodoo raggii ah, raggii baa la fiicnaysiiyey, cala nisaa'i calaa bacdin gobolka kaloo dumarkii ah, iyo wa bimaa shay sababkii anfaquu raggu ay bixiyeenoo min amwaalihim xoolahooda ah. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan, qaanitaatun kuwa ateeco weeye raggooda, xaafidaatun kuwa xifdiyo weeye lilqeybi maqnaashuhu, ninku markuu ka maqan yahay meel kale ma aadaan. Kuwa Abshirbacadla ka sheekeeyey markaad qarash garowdaa mid kale dalaq yidhaahda uu sheegayo kale ma ah, ma aha kuwaasoo kaleeto. Ayib, bimaa bisababi maa shay sababkii xafida uu xifdiyey Allaahu alle ayaga uu ku xifdiyey, ama maada masdariya laga dhigo bixifdi illaahi, Ilaahi ilaalintiisa iyo xifdintiisa, iyahuna ayaga uu xifdiyey. Wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna santaagooda, faciduuhunna waaniyo, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici jiifafka, wadribuuhunna garaaca. Fa in atacnakum hadday idin yeelaan oo saddexdii qodob midkaad ku samaysaanba idinku yeelaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan waddo aad ku sii tuntaan oo dembi usii raadisaan. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarrayn badan, kabiiran ee wax walba ka weyn. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa. Aayaddan dambe waxay ka hadlaysaa labadii qof waa la fahmi waaye mid khaldan. Gabadhii haddii loo waraysto balaayada ay sheegaysa waxaa isleedaha iyadaa gar leh, asagii haddii loo tegayna bad kale ka kacayaa, waxaa isleedaha warkanaa gar leh. Haddii hawshu meelay ka socoto la waayo, laba ruuxoo caadiliin ah oo aan abukaatayaal ahayn oo reerkaa maslaxadiisa fiirinaya ayaa loo diraya. Arrinkii bay qiimaynayaan, ninkay waraysanayaan, ayaday waraysanayaan, wixii bay xog baarayaan. Hadday u soo baxda reerkaas inay dib isugu celiyaan, way islaaxinayaan. Hadday u soo baxda reerkaa inay kala geeyaanna, waxay leeyihiin: "Arrinkiina annagaa naloo dhiibay, soo numidan qordhiiban haa, waa idin kala furree socda." Xataa ninkii inuu reerkii yidhahdo waan ku fura uma baahna, odayaashii baa kala furay. Hawshaa waad nagu wareejiseen, waad noo qordhiibateen, waad nagu kalsoonaadeen, soo ma ahaa? Waxaa noo soo baxday inaydan wax reernimaa meeshaa ku haynin. Haddii la isu keen celiyana dhib uu ka imaanayo, waan idin kala furree, kala taga. Marka khalaas, waa la kala dhaqaajinaa. Laakiin maxaa shardi ah? Waa dad xaakimiina inay yihiin, cadaaladda waa inay yihiin, xukamo caqli laho wax garanayana waa inay yihiin. Laakiin oday qabyaaladaystaahoo gabadha u dagaalamaya xaqeeda bas, iyo qabyaaladaysto kaloo ninka dhankiisa ka socda bas, oo la waryaa ninkayaga waa nin fiican, wuu shaqaystaa, xoog buu leeyahay, ragga markuu la garramaya kaala aragsuu yahay, dhibku meeshuu ka jiro gabdhihiinaaba la yaqaano, weligood dulmiga lagu yaqaano hadduu yidhaahdo, kaasu mid u hagaajinaya maa mufsid u ah. Kanuna hadduu yidhahdo gabadha iyada miskiinta ah oo aan haanta wax weeyaan miskiinta ah oo ilkaha sara xaaraameeyeen oo daciifka ah, asagaa kun duntay ninkiinu, kuwaas kuwa la rabaa ma ah. Waa xukamo, xaggana waa xakiimyo caqli badan, xaggana waa rag caadiliin ah. Way waraysanayaan. Marka asagaa la waraysan. Culammada qaar baa waxay inta la waraystaa waxaa la leeyahay: "Waryaa, ma kaa furnaa?" bay ku odhanayaan. "Ma kaa furnaa? Waxeedana waxa weeyaan way ku cafinaysaa." Hadduu yidhahdo haa, waxaa leeyahay adaa daalim ah, dabin buu ku jiraa. Ayada hadday ku bilaabaanna waxay odhanaya: "Haye, xoogaa baan kaaga jafjafaynaaye, waxa weye ka war haddaan kaa furra, iga fura." Daalimad baatay reerkaaga dhaqay leeyihiin. Marka rag adugu xukamaha wax badan qiimayn kara raggaas waa inay yihiin. Wain khiftum haddaad baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labadan ruux cidda lala hadlaya waayo waa dadkii qaraabadooda ahaa. Ma la fahma? Hadda labadii isqabtay lala hadli maayo, hawshu waa ka soo gudubtay, waxba waa ka qaban waayeen.
Wa in khiftum, idinkii ehelkooda ahaayow, haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labada isqabta dhexdooda iskhilaafka, shiqaaq waa khilaaf, baynihimaa dhexdooda haddaad ka baqdaan, fabcathuu waxaad u saartaan qaraaboy xakaman, nin xaakim ah, xakaman ruux cadaalad ah. Waa nin kow waana caadil, labada qodob baa la rabaa, oo min ahlihi ninka qoyskiisa ah, iyo wa xakaman nin waxa weeyaan caadil ahoo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ka mid ah. Ruux walbana wuxuu talada u dhiibanayaa ruuxa xakamkiisa ah. Waryaa, mas-uuliyadda ma igu soo wareegso, ma ii qor dhibata? Haa. Gabadhana qaraabadeeda mid ka inta u tago, ma ii qor dhibata? Haa. Khalaas, way dhaqaajinayaan. Marka labadaasaa marka dadaalaysa. Ruuxa daalimka ahay waxay farayaan inuu dib u noqdo, way isku celcelinahayaan, hawsha aad bay u fiirinayaan. Ilaahay wuxuu sheegay in yuriidaa, labadii xakam hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday doonayaan. U fiirso, labada xakam waa laba doonaysa islaax. Yuwafiqu waafajinayaa allaahu alle baynahumaa, labada zawj dhexdooda arrinkooda Ilaahay sida sawaabkaahu ku duwaya. Haddaan adna caadil aho ninka ka socdo, adna aad caadil taho gabadha ka socotid, Ilaahay dartiina aynu ku shaqaynayno, labadaa maslaxadooda waxay ku jirta Ilahay baa ina waafajinaya. Hadday noqoto furiin iyo hadday noqoto isqabitaanba, Ilaahay baa waafajinaya dhexdooda. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman, Ilaahay wax walba og, khabiiran, wax walbeetana xogogaal u ahoo arrinka daahirkaa muuqda iyo midka baatinkaaba isku sii og. Wacbudullaha la caabuda, walaa tushrikuu ha la wadaajinina, bihi alle shay-an waxba, cidna wax ugu darinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu u sameeya bilwaalidayni labada idin dhashay ixsaana wanaag. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana wanaag u sameeya, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini baahanayaasha dadka baahan, iyo waljaari deriskii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, iyo waljaari deriskii aljunubi ee fogaa, iyo wasaaxibi qofka saaxiibka kugula ah biljambi dhinaca, iyo wabni sabiili safarka inankiisa, iyo wamaakii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu. In Allaaha alle laa yuxibu ma jecla man ruuxi kaana ahaaday mukhtaalan mid xarraga kibra, fakhuuran oo faaqfaaq iyo faan badan. Ayaddaanu waxay ka hadashay 10 xaq ayay ka hadashay, 10 xaq. Kan koowaad waa towxiidka, ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Kan labaadna waa xaqa waalidiinta oo waalidka ixsaan in loo sameeyo. Kan saddexaadna waa agoonka in xaq loo sameeyo, waxaan ka wadaa waa qaraabada oo la xiriiriyo bidilqurba. Kan afraad waa agoonka. Kan shanaad masaakiinta. Kan lixaad dariska dhow. Kan toddobaadna waa dariska fog. Kan sideedaadna waa asaaxibu biljambi, qofka dhinaca kugu haya. Kan tobnaadna yaa kan sagaalaad waa ibnu sabiil. Kan tobnaadna waa maa malakat aymaanukum. 10 qodob sooma haysaan? 10-kaa qodob baa la rabaa qof walboo muslimu inuu ilaaliyo. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha diimaha Ilaahay soo diray o dhan iska waafaqsan yihiin, usuusha waaweyn oo caamka ah, kuwii diinteenna ka horreeyey, diintii Nebi Nuux, diintii waxa weeyaan Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Daawuud, Sulaymaan, usuusha diimahoo dhan ay ka midaysan yihiin ayay ka mid tahay. Ilaahay keligii in la caabudo, keligii cibaado cid kale ha u ogolaani, isaga isu bihin bihi. Qodobka labaadna, Ilaahay xaqiisa marka laga soo tago, xaqa rasuulkana laga soo tago, ruux bani aadama waxa kugu xaqnimo badan waa labada ku dhashay. Ixsaan u samee, xagga qowlka ixsaan uga samee, xagga ficilkana ixsaan ugu samee, baari u noqo, hadalka ha ku adkaynaana ka amar diidi. Waxaad ixsaan u samaysaa qaraabadaada bidil qurbaa, say u kala dhow yihiin, falaqrab falaqrab, say u kala baahi badan yihiin u ilaali. Waxaad ixsaan u samaysaa walyataama agoonta, aabbahood baa dhintay, ha kaga faa'iidaysanay sidii kii hadda ka hor aan sheegnay, inta islaanta xoolaha ka dhacay, war waa xoolo agoomeed, xoolo dayacan baabaad ii sheegtay, qiyaamadaan ku haystaa siyo waaba ii seeta dheeraysay, armaa qiyaamada ka sokay waxay ii raacanaysaa biyusay tiri maya, qiyaamadaan Ilaahay hortii kugu dacweynaya waqtigaad ii dheeraysay. Waa inkaar qabe. Marka agoonka xoolihiisa ha ku xadgudbina, u ilaali. Walyataama masaakiinta baahan oon waxba haysan ka warqab, garabka u raarici oo hadalka waxa weyaan u dabci oo ka warqab oo dhaqaalee oo waxa weyan u farogod. Ha odhani dadku waa dabaqaad adeer, kulama fadhiista anugu adoo kale. Haa, dadku hadda waa qaybsama dabaqaad, boosaska iyo kuwa xoogaaga wax haysta makhaayado gooniya ka qadeeyaan, meelo gooniya tagaan, meelo gooniya fadhiistaan. Masaakiintuna waxa weeyaan cooshash iyo meelo gooniya ayaguna wax ka raaraadsadaan. Marka ruux walbeeta ruux la jaan qaadi kara noqo oo masaakiinta ka warqab. Waljaari dilqurbaa, Dariska qaraabada dhowaanshaha u saaxiibka qurbaa maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihin waa ruux muslim ah, dariskaagana ah, qaraabana kula ah. Waxaa kaloo la mid ah hadduu deris kula yahay laakiin qaraabo idaan ahayne deris ahaan kugu dhow yahay, muslimna yahay, waa dilqurbaa. Waljaariljunubina culammada qayb baa waxay ku fasireen gaalka waa deris fog, xagga maada ahaanna waa kula deris, mabda ahaanna waa kaa fog yaho, waa gaal. Ayib, deris maxaa la yidhaahdaa? Culammadu waa isku khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin masaajidka marka laga addimo inkastoo adinkaas uu gaara waa deris. Qolyana waxay leeyihiin 40 guri oo kaa horraysiya, 40 kaa dambaysiya, 40 dhinacyada kaa xigta. Qolyana waxay leeyihiin magaalada aad degan tahay cidda kula degan oo dhan baa deriskaaga ah. Oo Ilaahay Madiina dadkii deganaa Nebi Maxamed wuxuu ku magacaabay walmurjifuuna fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda kuwa gilgilahaya. Haddana waxaa la yidhi uma laa yujaawiruunaka, kula dersi maayaan. Xaggee? Filmadiinati ba laga wadaa, magaalada Madiino gudaheeda kugula dersi maayaan. Nairobi dadka degan oo dhan marka waa kula deris kulligood. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad khayrkaaga sharkaagana ka haysatid, khayrkaagana aad ku beerisid. Kulli dadka Nairobi degan, gaal iyo muslimba. Soo hawl adag maaha. Waxaaba laga yaabaa horta inaan isugu soo daadinaba bulaacadaha iyo qashinka iyo moosaska iyo dhibaatooyinka iyo dhalooyinka iyo habeenkiina muusiqada la isku daara iyo qur-aanka. Oo qur-aanka in la isku daara maxaa dhiba ku sugan? Qur-aanka hadda qof seexan laha haddaad ku daartay soo dhib maaha. Nebigu masaajidka wuxuu soo gala qur-aanka la wada akhrinayo, lala jahrayo, qaarkiin qaarka kale qur-aanka yuusan kula jahrin buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad marka tidhaahda munaafiq baato, qur-aanka baad dhibsanaysaaba qofkii ku tirahda intaa ku daartid, lama raba arrinkaas. Ayib, waxaa la mid ah wabnu sabiil. Ibni sabiil waa kuma? Wabni sabiil waa qofka musaafirka ah, laakiin safarkiisu uu yahay safar mubaax. Nin musaafir ah, qori aakayana wata, safarkiisuna uu yahay dad islaama inuu soo laayo, hadduu ku yimaado xataa marti qaadi maysi. Naftu hadday ka baxaysana uma bannaano xataa bakti inuu cuno. Sababtu waa maxay? Safarka in bakti la cuno, bakti in la cuno waa rukhso, safarkiisuna waa safaru macsiyo. Rukhsadii Ilaahay uu rukhseeyey macsi looma kaalmaysanayo. Hadduu sidaa safar ku yahay xataa salaadda ma gaabin karo, soonkana ma furi karo, sababtoo safarkiisaba safaru macsiyo ah. Adiguna caawin maysi. Biyo yaroo dabajuluga haddaad haysatid oo xoogaheeda weysada ku ilaashanaysa, asaga iyo ay kuu simaan, waxay leeyihiin may, shaaficiyadu agtiisa la mari maayo, sababt asagaaba dhibka keenayba. Marka yaa adigii hadduu ku dilahayaa, taasoo naftaada hadda inaad badbaas waa ku khasban tahay. Sidii may ninkaasu ninku dilahaya hadduu yahay, haddaad tira waa isdhejinayaa, sii ree kale ree Bani Israa'iil oo kale aad noqonaysaa, oo 99 nin baa soo dilaye, toobad male yidhi malihi, asaga 100 kaga dhigay. Markii intuu 100 kaaga dhigi lahaa iskasii waxaad haysa kaa hadduu ku dilaayo. Waxaad ixsaan u samaysaa wamaa malakat, kulligood waxay ku wada xihan yihiin wabilwaalidayni ixsaanan, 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 wanaag u samee. Wamaa malakat aymaanukum, waxaad hantideen waxaad u samaysaan ixsaan. Wamaa malakat aymaanukum maxaa loola jeedaa? Waa laba qodob. Wixii addoommo ah oo aad gacanta ku haysaan ixsaan u sameeye. Waxaad labaadoo ixsaan u samaysaan xoolaha, ariga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha iyo baqalaha, waxa aad mulkideenoo noocaasana ixsaan u sameeya. Waxay awoodi karaan saara, baahidooda waxa weeyaan ka hagabtiro, wax siiyo, dhaqaaleeya, ha ku tacadinino, ha ku xadgudbinina. Wamaa malakat aymaanukum bay soo gelayaan. Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilahay qofku uu awood siiyey oo xoolo siiyo, oo dhaqaale siiyey, oo caafimaad siiyey, oo mansab iyo darajo siiyey, laakiin ku xariga kibra oo ummadda ku tunta, ilahay qolyaha ma jecla. Aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhiilaya, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya oo waya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo, oo wayaktumuuna qarinaya maa wixii aataahum uu siiyey Allaahu alle oo min fadlihi fadligiisa ah. Hee, aladiina mubtada ahayd khabarkeedii baa xadfanoo, lahum ayaga waxaa u sugnaaday waciidun shadiidun, hanjabaad daran baa u sugnaatay, ama cadaabun shadiid. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay cadaaban, cadaabkaasoo muhiinan sharafta ka qaadoo ka xayuubiya. Aayaddaanu waxay sheegtay dadka bakhayla dhowr tilmaamoodna leh. Kow waa bakhaylo. Laba, dadkay waxay farayaan bukhliga ayagu ay ku sifaysnaayeen bay dadka farayaan. Saddex, Ilaahay wixii uu siiyey oo fadliga Allahna way qarinayaan. Tilmaamaha noocaasa dadka laga helay Ilaahay ciqaab buu ugu talagalay. Maxay ku bakhaylayaan marka? Waxay ku bakhaylayaan maalka, waxay ku bakhaylayaan cilmiga, Waxay ku bakhaylayaan jagada iyo mansabka Ilaahay gaarsiiyey inay ummadda wax uga taraan, ama haddii dhib yimaado ay ku tanaasulaan bay ku bakhaylayaan. Kulligood waa ku bakhaylayaan. Marka nooc walba bukhligu waa gala. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkiina bakhaylnimadaasay farayaanoo waxay leeyihiin cilmigaan ha sheegin, meeshaa dhibaatooyin baa ka dhacday, qofkii afka kala qaada waa la raadsan, balaayaa taagan, waxa weeyaan bakeelow niyo bur bartaada ku jir. Wayaktumuuna waxay qarinayaan maa wixii aataahumullaahu alla uu siiyey. Cilmiba alla siiyey wuu qarin, weligii dadka wax u sheegi maayo. Waxaa Ilaahay siiya maal way qarinayaan, weligood sheegi waxa weeyaan xoolihii bay qarinayaano. See u qarinayaan? Kamana muuqdaan ayagii, ummaddana wax kaga tari mahayaan, meelaha khayrka kuma bixiyaan. Waxaa la mida tusaale ahaan culimmada qaar ay leeyihin way kusoo degtay yuhuud, waxay og yihiin Nebi Moxamed tilmaamihiisa, kitaabtoodiiba inay ku qorayd, waa qarinaya. Wayaktumuuna maa aataahum Allah, waxaanina waa min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu sheegay ku gabageyey wactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan, qolyaha kaafiriinta cadaab muhiina Ilahay inuu u diyaariyey. Waladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, waladiinadan culummadu waxay leeyihin aladiina horay ku cadfanta, aladiina yabkhaluuna soo ma ah, iyo waladiina kuwii wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istustuskiisa dartiina u bixinaya, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn weeye billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Waladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istususkooda, walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinka dambe midna aan rumaynayn. Waman ruuxa yakun uu ahaaday ashaydaanu shaydaanku qariinan mid ku lamaan lahu asaga, fa saa'a alla kaasi xumaa qariina, alla kaasi saaxiib xum ah qofka shaydaan ku lamaan yahay. Aayaddaani tilmaamo waxaan soo marray hore oo Ilaahay uu soo sheegay oo ah kow bakhaylnimo, labo bakhaylnimadiioo dadkii la faro, saddex kitmaan Ilaahay wixii uu ku siiyey aad qarinaysid, afar inaad wax u bixisid riyaa'annaasi dadka istususkooda, shan inaadan Ilaahay rumaynin, lix inaadan aakhara rumaynin. Maaqa qodob baa haysan? Labada aayadood ba isku dar. Tii horeeto waxay sheegtay aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna. Soo saddex tilmaamood maaha? Waa saddex tilmaamood. Afar waxaa weeye waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, xoolahooda maxay u bixinayaan? Istusus. Shan waxaa weeye walaa yu'minuuna billaahi. Lixna waxaa weeye walaa bilyowmi alaakhiri. Maaqa qodob waay? Lixdaa qodob dadka laga helay baa Ilaahay aayaddan aakhirkeeda wuxuu ku gebagabeeyey tilmaamaha xunxun oo noocaas ah dadkan waxa ku xambaaray. Soo lix tilmaamoodoo liliita maaha? Yaa ku xambaaray? Qariin suu baa jira. Aayaddu halkaasi ku gabagabaysa. Marka labada aayadood waa isku xiran yihiin. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariinaa. Waxaa nimankaa lixdaa tilmaamood ku xambaaray waa muqaaranatu shaydaani, shaydaan baa ku lamaan. Shaydaan baa la war la bixi, war cilmiga ha sheegin, war agoon ha caawinin, war haddaad wax la baxaysid ha lagu arko boos dadka ka dhex muuqda noqee, madaxa taago, madaxa cidda ka cesho. Waxaa weye Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisana kugu diray. Marka meeshaasuu ninkaasuu dadka ku hogaaminaya. Wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaaday low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaa kii xaggiisana ay wax ka bixin lahaayeen rasaqa uu ku arsaaqay hum ayaga allaahu alle wuxuu Ilaahay ku arsaaqan ay wax ka bixin lahaayeen. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid og bihim ayaga. Maxaa dhiboo soo gaari lahaa? Wamaada calayhim low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri. Maxaa ka horreeyey? Walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri, soo maa? War hadday Ilaahay ma rumaysnayn aakhirana ma rumaysnayne, hadday Ilaahay iyo aakhira rumayn lahaayeen maxaa dhibahoo soo gaari lahaa? Wa anfaquu mimaa rasaqahum ullaahu. Horey waxaan usoo marray yabkhaluuna, way bakhaylayeen. Waxaan kaloo soo marray yunfiquuna amwaalahum ri'aannaas. Ilaahay wuxuu leeyahy wa anfaquu mimaa rasaqahum ullah, wixii Ilaahay siiyana ay wax ka bixin lahaayeen, Ilahay dartiina ay u bixin lahaayeen. Wa kaana allaahu bihim caliima. Ilaahay wuxuu ahaaday Ilaahay kuwaas xogogaal u ah. Xogogaalnimadana waxaa dabal yaalla jaze iyo abaalmar. Ina allaaha alle laa yadlimu ma dulmiyo Mithqaala daratin, dhuracso wax la eg oo camaloo aad la timid Ilahay kaa dulmi maayo. Wa in taku hadday tahay waxaad la timid xasanatan wanaag, yudaacif Ilaahay wuu labanlaabayaa haa ayada, wa yu'ti wuu bixin oo wuu siin, min ladunhu agtiisa ayuu ka bixinayaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Aayaddaani aayaadkii ka horreeyey oo dhan oo dhowrka ahayo saddexda aayadoo inoo soo dambeeyey ayay waxay la leedahay munaasabo, munaasabaa kala dhaxaysa. Munaasabada kala dhaxaysa maxay tahay? Waxay culimmadu leeyihiin munaasabada kala dhaxaysa waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuu soo sheegay keligii in la caabudo iyo 9 qodob oo ka dambaysa, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan, soo garan maysaan? Kow, intaasuu soo sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay oo kaloo ka soo hadlay oo aayadaha ku soo sheegay rumaynta Ilaahay aan la rumaynin iyo maalinka aakharo, daacada Ilaahayna aan wax lagu bixinin, qolyo sidaa ku tilmaaman somaynaa soo marin, walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri, dariiq saxa wax ku bixin maayaan ama waa bakhiilo, hadday wax bixiyaanna waa riyaa annaas, ayadana waa la soo sheega. Daacada ilahayna aysan wax ku bixinaynin. Ilaahay intaasba wuxuu u sheegayay culimmadu leeyihiin waa gogoldhig la raba in loo gogol dhigo intaba jaze iyo abaalmar ka dambeeya. Ilaahay marka wuxuu sheegay cadaaladdiisa ayuu ina barayaa. Kow, wuxuu ina barayaa in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, dhuracsa wax la eg haddaad la timaadid oo intaa lasoo sheegay oo xumaataa cagsigeeda ah. Maalan Ilaahay ma rumaysnayn soo ma ahayn, haddaad Ilaahay rumaysay iimaan yaro daciifa, aakhire ma rumaysnayn, aakhire haddaad rumaysay rumayn daciifa, dar Ilahay waxuma bixiyaan, Ilaahay haddaad wax u bixisay laakiin wax yaroo iska niya iska daciifa, bakhaylnimay dadka farayaan, haddaad adigu deeqsinimo fartid wax yaroo xoogaa iska malageed galay oo deeqsinimo ah, wax ma qariya, waxbay qariyaan, haddaad adigu wax caddaysid oo xoogaa un xaqa wax ka caddaysid, wax yar oo xasanaada haddaad la timaadid, Ilaahay inuusan hal xabana kaa dayacaynin. Laa yadlimu, dalmigu waa maxay? Waa nuqsaan. Hal xasano aad la timid Ilahay kaa nuqsaamin maayo. Kow, wax xumaataahodan la imaana dusha lagu saari maayo. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay. Taasi waa qodob. Ilaahay haddana wuxuu sheegay markuu cadligiisa ina baray, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, waa cadaaladdiisa, buu haddana wuxuu ina barayaa Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay ixsaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay wa in taku xasanatan, waxa aad la timid hadday tahay wax wanaagsan, yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Horta wuu kuu labalaabaya. Xumaatadu laalaab ma lahayna ma ogta, laakiin xasanaadka waa laguu labalaabaya. Ajar aada u weyn oo inta qadarkiisu uu dhan yahay axad garan karoon asaga ahayn uusan jirinna wuu ku siin. Ilaahay ha la caabudo, ixsaan ha la sameeyo, ha la sameeyo, ha la sameeyo. Maxaa ka dambeeya marka? Ilaahay inuu xasanaadka kuu labanlaabo. Qofkii xumaato la yimaadana Ilaahay wuxuu leeyahay anugu ku dulmin maayo, ku dulmin maayo, waxaad la timid unbaa lagugu abaalmarinaya. Marka aljazaa baa loo soo socday, wixii acmaasha looga soo sheekeynayey kulligood halkaanay ku gabagabowdayoo waxaa noqotay aljazaa in la helo. Fa kayfa, sidee buu xaalku noqon xaaluhum idaa ji'naa haddaan la nimaanno min kulli ummatin, ummad walba xaggeeda aan kala nimaanno, bishahiidin mid ku markhaati kaca, oo waji'naa aan kula nimaana bika adiga Nebi Muxameda calaa haaulaa'i kuwan dushooda ummadaada ah shahiidan xaalaa tahay mid ku markhaati kacaya. Yowma-idin maalinkaas yawaddu waxay jeclaan doonaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka, low tusawaa in lala simo bihim ayaga al ardu dhulka, walaa yaktumuuna ma qarinayaan allaaha alle xadiidan wax sheekaa ka qarin maayan, waa iska daldalmayaan, saasaan samaynay, saasaan samaynay, saasaan samaynay, waa daldalmayaan. Ayib, aayaddan Nabiyullaahi Maxamed baa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi waxaan rabaa qur-aanka inaad igu dul akhridi. Markaasuu nebi allow miyaan kugu akhrinaya adoo laguu soo dejiyey suye kayrka inaan ka maqlaan jeclahay igu dul akhri. Suuratu Nisaa buu soo bilaabay Cabdullahi bin Mascuud, qur-aanka wuu xifsanaa. Halkaa markuu marayo, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, halkaa markuu marayo baa nebigu wuxuu ugu yidhi jooji. Waan joojiyo, waan fiiriyey, waxaan arkayba Nebi Maxamed oo ilina ka qubanaysa sal alla alayhi wasalam. Muxuu nebigu la ilmaynayaa? Wuxuu og yahay Nebi Maxamed ummaddan inuu ku markhaati kici doonaa loo sheegay.
Lianna fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika, adiga Nebi Maxamed aan ku keenaynaa, ummaddana waad ku markhaati kacaysaa. Wuxuu Nebi Maxamed marka ogyahay ummaddan inuu ku markhaati kacayo Maxamediyada ah. Wuxuu labaad ogyaha waxa uu kaga wada markhaati kacayaa kulligood inaysan khayr ahayne, kuwa khayr laawayaal badanoo inay jiraanoo khalad sameeyey. Naxdin uu nebigu kuwa u naxayo, ruux aad ku markhaati kacday Ilaahu sidaasuu sameeyey, cadaab armuu galaa, dhimrin uu u dhimrinayo nebigu sal alla alayhi wasalam ayuu la ooyayaa. Culamada qayb baa sidaa ku fasiray. Ayib, yowmaidin yawaddu aladiina kumuusan dirin Cabdullahi bin Mascuud oo nabigaa yidhi aayaddaa hore jooji. Halkaas culamadu waxay u daliishadaan Qur-aanka markaad dadka ku tujinayso oo kaleeto, qasas oo kaleeto adoo dhexda uga jiray, qisooyinkii adoon dhammaystirin, qisatu Ibraahim oo kalead ka warramaysay, Ismaaciil oo kalead ka warramay, adoon qisadii dhammaystirinin hadday dadku keento meesha waa ku rukuuci kartaa oo qiraa'adii waa ku joojin kartaa. Laakiin qiraa'a dheer oo aad dadka ku daalinayso, aad leedahay qisooyin macaan baa socdo aan israacinaya, ummaddiina aad baabi'inaysid, waxay leeyihiin arrinkaasi waxa weeye waa haddii dadka dhib ka imaanayo ma habboona. Ayib, halkan Ilaahay wuxuu sheegay maalinkaa qiyaame ee Nebi Maxamed ummadda uu ku markhaati kacayo, dadkii laba tilmaamood laga helay maalinkaa waxay jeclaanayaan dhulka in lala simo. Aladiina kafaruu wacasawu rasuula, kuwii kafaroobay gaaloobay Ilaahay rasuulkiisana caasiyey, low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo ayay jeclaysanayaan. See loola simayaa? Suuratu Camaad ku arkaysaa, yaa laytanii kuntu turaaba, Ilaahu maxaan ciid u noqon waayey, carro waana ruux bani aadama unaan u noqdeenba, laakiin waa layta aan waxba u taraynin wey. Ko aayaddu waxay labaadoo sheegtay walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, inaysan Ilaahay waxba ka qarinaynin. Laakiin Qur-aanka meel kale Ilahay wuxuu ku sheegay inay maalinka qiyaame xataa inkirayaan inay dembi sameeyeen. Haa wallahi inaanaan mushrikiin ahayn baan Suuratu Ancaam ugu tegi doonaa. Mushrikiin maanan ahayn wallahi, haa muslimiin baan ahayn, waa inkirayaan. Halkaana maxaa ku qoran? Waa daldalmayaan. See la isu waafajinayaa? Waxaa la isu waafajinayaa laba qodob midkood. Kow, in la yidhaahdo marka hore waxay isku dayayaan inay dafiraan oo ay been sheegaan oo ay yidhahdaan maa kunnaa mushrikiin, mushrikiin maanaan ahayn, dembi maanaan samayn jirin. Markay sidaa yidhaahdaan baa Ilaahay afka ka xiraya. Nakhtimu calaa afwaahihim alyowma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa marka laga shorateynaya shib. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan marka waa maxay? Xubnihii baa daldalmaya. Wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum, soo ma iyo alsinadii baa hadlaysa markaas. Qodobkaasi marka waa qodob. Marka hore been bay sheegayaan, laakiin kabacdi afkaa laga xiraya, adimada hadlaya. Qodobka labaad culimmadu ay ku jamciyaan aayaadka noocaasa waxaa weeye in la yidhaahdo maalinka qiyaame, banka qiyaame marka la taagan yahay, asagaa maraaxil iyo meelo badan dadku marayaan. Meelo ka mida marka waxay isku dayayaan inay inkiraan, maa kunnaa mushrikiin, wallaahi saas waxay Ilahay khayrkii mana way dhaaranayaan. Markay arkaan xaaladdu inaysan sayn filanayay aysan ahaynna, walaa yaktumuuna Allaha xadiidan bay kusoo gabagabaysanayaan, waa qiranayaan. Labada qodob waa lagu jamciyaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata tukashada, salaadda ha tukanina, walxaal antum idinkuu sukaaraa kuwa sarkhaansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ku ogaataan maa waxa taquuluuna aad leedihiin. Walaa junuban xaale aad tihiin kuwa janaabo qabana salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin waddo kuwa gudbaya inaad tihiin maahane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka mayrataan. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin ama socdaal dushi ku sugan, aw jaa'a ama uu yimaado axadun qof, qofkaasoo minkum idinka idinka mid a, min alghaa'iti meelaha loo kortago, aw laamastum ama aad u galmootaan annisaa'a haweenka, oo falam tajiduu idaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda oo ku gebagabaysta saciidan carro dayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaashiinna iyo weydiikum gacmihiinna. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan Ilaahay saamaxaad iyo cafin badan, khafuuran dembi dhaafna badan. Aayaddaani waxay u yeertay dadka muslimiinta, waxayna ugu yeertay wasfi iyo tilmaan aada loo jecel yaho, yaa ayuha aladiina aamanuu ah. Waxaa laga reebay dhowr qodob. Laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, idinkoo sarkhaansan oo khamro soo cabbay salaad ha u dhowaanina. Waxay culimmadu yidhaahdaan khamrada waxay soo martay maraaxil dhowr ah, Suuratulbaqarana waa kaga soo hadalla.
Waagii horeeta nicmo addoommada lagu galladaystaba baa Suuratu Naxli lagaga warramayba, sakar inay tahay risqi xasan ah. Kabacdina dadkii waa lala hadlayo, waxaa la yidhi dhibkeeda iyo dheefteeda waxaa weeyaan lababa way leedahay, dheefteeda iyo dhibkeedana dhibkeedaa badan. Haddana waa lala hadlayo, waxaa la yidhi markaad tukanaysaan iska ilaaliya, sababtoo ah dad badan baa waxaa dhacay ayagoo sarkhaansan intay cabbeen ayagoo sarkhaansan inay yidhahdeen waa tukanayna. Markaasay salaaddii subax afar ragcadood tukadeen. Dadkii weliba nin imaam ah oo dhowr ragcadood tujiya haddana kusoo jeeso yidhi midinku daraa. Markaasuu maxaad noogu dartaa tan imaantaba ku daritaan baad nagu wadee, ziyaadaaba noo dhiman buu yidhi. Marka rag baa sidaa samayn jiray. Marka waxaa la yidhi salaaduhu markay soo dhow yihiin ha cabinina, iska ilaaliya, iska jira. Walaa taqrabu salaata, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ilaa goorma? Ilaa aad ka ogaataan oo caafimaadaan oo waxaad ka hadlaysaan iyo waxaad akhrinaysaan wixiiin aad ka garataan, joojiya. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaaddii ha tukanina wey. Ma la fahmo qodobka? Walaa junubanna, idinkoo waxa weeyaan janaabo qabana salaaddii ha tukanina. Ayib, xataa taqtasiluu, ilaa aad ka mayrataan. Marka laba qodob baa laga reebay, soo maaha? Idinkoo sarkhaansanna salaadda ha u dhowaanina, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina. Haddana waxaa loo sheegay haddaad xanuunsan tihiin ama aad safar waxa weeyaan ku dul sugan tihiin, qof idinka idinka midina uu xaajo guto, uu saxarooday, uu kaajiyey, uu kaadiyey, neef baa ka timid. Madhabka Shaaficiyada waxay qabaan qof dumar oo ajanabi yaa taabatay, weysadii baa kaa jabtay tusaale ahaan. Ayib, biyo aad ku gabagabaysa, biyana idan haysan, biyo aad ku weysaysatidna ma haysatid, biyo aad ku waxa weeyaan dee ku qubaysatidna ma haysatid. Leanna arrimahan la sheegay qaybina waa weyse jebis, qaybina waa wax waxa weeyaan qubaysba waajibiyaba. Oo owlaamastum culummadu siday ku fasireen qayb ka mid ah haddii lagu macneeyo jimaac, reerkii baad u galmootay, qubays baa kugu waajibay, biyo aad ku qubaysatidna ma haysatid. Musqushaad gashay, saxaraa kaa timid, kaadi baa kaa timid, neef baa kaa timid, xataa doonta musquul baa hagelinba, adoon musquul gelin baa neef kaa timid, weysadii baa jabtay, weysaad u baahan taha. Marka xadathul akbar iyo xadathul asqar labadiiba meesha waa kuwa oo imaan karaan. Biyana ma haysatid kuwaad ku qubaysatid iyo kuwaad ku weysaysatid midna. Fatayamamuu saciidan tayiba, carro wanaagsan baad u qastaysaa oo ku gabagabaysanaysa. Janaabadii aad qabtay gacantaad inta carro wanaagsan ku dhufatid baad wejiga iyo gacmaha bas marsanaysaa, khalaas. Janaabadii waa qubayskii waxaa kaaga filan gabagabadaas. Gabadhii dhiig bay qabtaa xayd, biyay ku qubaysata ma haysato. Dhiiggii umushaa ka dhammaaday, biyo ay ku qubaysata ma haysato. Ama biyo waa haysataaye dhakhaatiir lagu kalsoon yahaa waxay kula taliyeen jirkaaga biyaha u dhoweyni. Maxaa xala marka gabadhii caadi ka goday? Waa gabagabaysanaysaa. Ninkiina waa la mid, isaguna wuu gabagabaysan haddii janaabo u qabo. Ma la fahmo qodobka? Weysadiina waa saas oo kaleeto. Haddii la gabagabaysta xaggee laga gabagabaysan? Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu maqlaa aayaddan ha la gabagabaysto unbuusu mar haddii aan biyo la haysan, intaa bas buu maqla, laakiin kayfiyada gabagabada weli muusan maqal. Janaabana waa ku dhacda, hawl nebigu u dirsaday buuna ku maqnaa. Meel gelgelin oo geel uu ku gelgelimaystu inta yimid buu wuxuu yidhi horta biyo gabagabaysigaanu soo beddel kama aha biyihii, haah, biyaha soo jirkao dhan laguma camimi jirin, haah. Arrimuu isku qoofasho isku rakibo. Marka biyaha maadaama jirkoo dhan lagu camimi jiray, biyo haddii la waayana booskooda la yidhi ciiddu haa gasho, ciiddiba xaggana isugu roga, xaggana isugu roga, sii geelib saa ugu galgasha, isagoo bus iyo boor leh buu meeshii inta ka kacay buu salaaddii tukada. Marka nebigu u tegay sal alla alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi war intaanabaa kugu filaydba inaad gacmaha dhulka ku dhufatid, gacmahana saas u marisid, wejigii gacmahana saas u marisid, intaa keliya kugu filaydba. Marka wejiga iyo gacmaha intaasaad ka gabagabaysaan haddaad qubays u baahan tahay iyo haddii kaleba. Waa haddii biyo la'aan ay ku hayso kow, ama biyihii waad haysataaye cillad biyihii inaad isticmaasho kuu diidan baa meesha jirta. Soo lama fahmi karo. Maalan baraf baa dhacahay, haddaad biyaha saa isu taabsiisid oo waxaa ku kulaysatidna ma haysatid, inuu wadnuhu ku istaagaad ka baqaysa, waad gabagabaysanaysa biyihii agtaada dhooban. Saxaabadayna ku dhacda, nebiguna waa ogolaaday sal alla alay wasalam. Ghaswatu daati salaasil markii Camar ibnu Caas nebigu u diray uu yidhi ciidankan hogaami, salaaddii subax baa isagoo janaabo qaba Inta boodyaha iyo biyo ku firfirdhiyoo gabagabaystay buu yidhi istaw. Ciidanka uu hogaaminayana Abubakar iyo Cumar iyo rag waaweyn baa ku sugan. Abubakar Cumar baa qabsado, wuxuu waree dheh, janaabaad qabtahay, see noo tujisaa, biyihina waa yaallaane, warka iska dhaafo, istaw, salaadda hala tukado. Inuu la dagaalamo damcayo, haddana wuxuu arkay Abubakar, wuxuu war Abubakarow, ninku wuxuu samaynayso uma jeedid, naga dhaafiyo, Nebi Maxamed wuxuu xilka noogu dhibay buu qabaaye, dhowr bilood buuna muslim yahay markaasba, wax yar buu muslim yahay Camar ibn Caas, naga dhaafiyo, khalaas. Cumar wixii ballan waxaa ugu ah markaa nabiga u tago horta hawshaa inaan u sheego. Nebiga markii loo tagoo loo noqday baa su-aashii loo sheegay. Kaalay, maxaad adoo biyo heli kara u gabagabaysatay? Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu noogu sheegaybi inaanan naftayada halaagin, qabow daranna waa dhacayo, naftaan u baqaybi nafta. Nebigu intuu ku dhow la caddeeyey buusan waxba ka odhan hawshi. Waa sunna taqriiriya, marka waa bannaanta. Laakiin waxaa laga hadlahayo biyo uu qubay kululaysta ma haysto, waa nin halaag iyo wax ka baqaya. Adigana waxaa laga yaba inaad tirahda aleylaha caawa qiil baan helay, shaawirka iyo biyahanba intaa iska daysay, haddaa janaabiya wax jira iska gabagabayso, waayo habeenka dhow dama dhegaystayba. Adiga waa kululaysan kartaa, waxyaalo badan baa haysataaye, hawshaas yaa lagu fududaani. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada, walxaal antum sukaara aatihin kuwa sarkhaansan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa waxa taquuluuna aad ka hadlaysaan. Macnaha inta kale waa idiin bannaanta inaad khamre cabto. Waagi hore saas ahayd, waagi dambe waa la nasakh. Suuratu Maa'idaan ku gaari doonaa, inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, ka dheeraada ali. Haddana waxaaba lasii daba dhigayba dikriga Ilaah iyo salaaddii idinka hor istaajinayaana ka fogaada. Marka waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waagii horeeto xaalku wuxuu marayay markay salaadi soo dhowdahay inaan la cabbin. Markii salaadaha laga baxo cishahoo kale uu iska cabbi karaa, waayo ilaa waxa weeyaan 10-ka sac, 11-ka iska sii sarkhaansanaan, salaada subax markii la gaaro iska mayr masaajidku soo aadaya hadhow. Ayib. Walaa junuban, xaale aad tihiin kuwo janaabo qabana salaada ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwo gudbaya inaad tihiin maahane. Oo culimmadu waxay leeyihiin qofka musaafirka ah arrinkaa asaga waa laga soo reebay oo mawaadicda salaadda inuu ku dhowaado ah. Salaaddii marka waa maxay? Culimmada qayb baa waxay ku fasireen laa taqrabu salaata, masaajidka ha u dhowaanina. Marka masaajidka ha u dhowaanina haddii la yidhaahdo, wa antum sukaara, idinkoo sarqaansan, xataa taclamuu maa taquuluun, walaa junuban, idinkoo janaabo qabana masaajidka ha u dhowaanina, ilaa caabiri sabiilin, waddo inaad gudbaysaan maahan. Oo waa maxay? Masaajidka ma dhex fadhiisan kartid, laakiin waad ku dhex mari kartaa. Ilinkaasaad ka soo geli adoo janaabo qaba, dhaaf baa lagu leeyahay, janaaba qabtaa, soco, waad ka gudbaysaa. Waa haddii salaada lagu fasira masaajidka, masaajidka haddii lagu fasira wey. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin ama socdaal ah oo socdaal dushi ku sugan, aw jaa'a ama uu yimaado axadun qof, qofkaasoo minkum idinka idinka mid a, min alghaa'iti meelaha loo kortago, musqulihii ka soo baxo, aw laamastum annisaa'a. Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qolyo ka midu waxay qabaan aw laamastum annisaa'a, dumarka aad taabataan, oo qof dumar oo ajanabi ka ah haddaad taabatid, waxay leeyihiin weysadii waa kaa jabta. Culummada qayb ka midna waxay ku fasireen aw laamastumu nisaa'a, dumarka aad u galmootaan, oo hadda galma hadday timaado qubays baa waajibaya. Mala faham qodobka? Labada ra'yi bay culummadu ku tageen, waana masale khilaafi ah. Mar hadday khilaaf tahay, khilaafkeeduna wuxuu ka bilowda waqtigii saxaabada. Saxaabada Nebi Maxamed baa waxay ku kala aragti duwanaayeen ayaddan macnaheeda intaas. Ragga qaar baa waxay ku fasireen jimaac, ragna waxay ku fasireen taabasho. Ninkii taabasho ku fasiray, haddii qof dumar oo ajanabi ka hadday taabato wuu ka weysaysanaya. Ninkii jimaac ku fasirayna wuxuu leeyahaa dee aayaddaanu kaba hadli maysa taabasho, marka dumarba weyse ma jebiyaan hadday ajnabi yihiin haddii kale uu odhanaya. Marka ma la faham? Ayagoo sidaa uu kala aragti duwan salaaday isku xiran jireen, saaxiibbay ahaayeen, isma dacaydayn jirin, iskumana caayi jirin. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa in la yidhahdo masaajidkan ku tukan maayo, maxaa dhacay? Islaantiisu inta soo dhunkado buu ku leeyahay salaadan ku tujinahay. War islaantiisa hadduu dhunkado maxaa kaa galay? Yaas adiga makaamiraad ku haysay, adigu maxaa kaa galay? La tuko. Marka dulmiga jiray ka mid taha iyo khilaafka khalafka iyo kiisa salafka farqiga udhexeeya. Oo falam tajiduu idan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan caro dayiban ee wanaagsan. Saciidan dayiban, saciid dayiba waa maxay? Ayadana culummadu laba waa isku khilaafsan yihiin. Qolyaha waxay leeyihiin saciidu ayib waa wax kasta oo dhulka dushiisa yaalla, miiskaanaad ku gabagabaysan, derbigaad marsan, rooggaanaad ku dhufsan, saciidan ayiban bay leeyihiin, waa saciid ayib ah.
Qolyana waxay may saciidu ayib waxaa loola jeedaa waa ciid caraa laga hadlaya, carro wanaagsan ku gebagabaysta, meel boorkaasoo raaco aan najaas ahayn oo nadiif ah oo weliba qubaar leh, dhag ku sii sida madhabkeena shaaficiyada, markaasaad ku gebagabaysanaysaa bay leeyihin. Marka waa masale khilaafiya. Marka famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wajiyaashiina iyo weydiikum gacmihiina. Wejiga iyo gacmaha intee lagu masaxayaa? Sida raajixa dee wejigu meeluu ka bilowdana waa leeyahay, waa fooda ilaa lafgareedka xagga dheerarka, xaggana waa ilaa dhagaha carjawdooda, halkaa dhagaha ah intaa u dhaxaysaad maranaysaa. Aydiiku la sheegayana waa intaa cumacmaha bes. Shaaficiyadu waxay qabaan halkaas ilaa waxa weeye halkaasaad keenaysaa, haddana waad ka bilaabi, waayo intuba waa gacan bay leeyihi. Xadiid ku soo aroorna waa jira ay culamada qaybo badan oo ka mid oo ay daciifiyeen. Sida raajix oo Nabi Maxamed uu fasiray, saxiixaynkana ku sugan oo raajixahi, waa intaa cumacmaha bes, kifaaya wey. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla dhaafitaan badan, qafuuran ee naxariis badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.